Study Amoud University, particularly the faculty of law. I am one of the students who are graduating this year.
Xasan Maxamed Yuusuf waa wiil dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah, kaasi oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kalena waa arday hadda ka qalin jabinaya Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuliyadda Shareeca walqaanuun. Xasan Maxamed Yuusuf isagoo aragga naafa ka ah ayaa waxaa haddana aad arkaysaa isagoo mararka qaar kelidii wadada socda, kaasi oo tegaya masaajid gurigiisa ka fog, haddana gurigiisa kusoo noqonaya. Waxaana uu ka mid yahay Xasan Maxamed Yuusuf ardayda hadda ka qalin jabinaysa kuliyadda qaanuunka ee Jaamacadda Camuud kuwoga ugu sarreeya. Waxa uu adeegsadaa marka uu wax qorayo teebkani oo uu ku qorto casharada qaar, kadibna waxa uu ku akhriyaa gacmihiisa qoraalkii uu ku qoray waraaqaha loogu talagalay teebkani. Waraysigan kooban ayaa waxa uu Xasan iiga waramay waxyaabo badan oo ku saabsan noloshiisa. Waatay daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Horyaal TV. Waxaa garabkayga fadhiya Xasan Maxamed Yuusuf oo ah wiil dhallinyaro ah, kaasi oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xasan Maxamed Yuusuf waa wiil aragga naafo ka ah, hase ahaatee hadda waxa uu ka qalin jabinaya kuliyadda Shareeca wal Qaanuun, gaar ahaan qaybta qaanuunka ee Jaamacadda Camuud. Xasan, marka hore kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Horyaal TV.
Okay, waan dhowahay.
Xasan, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama, kaasoo aragga naafo ka ah. Bal marka hore, Xasan, waxaad nooga faallootaa wakhtigii aad arag weysay.
Aragga waxaan waayey aniga oo anoo 5 jira ayaan aragga waayey. Ma garanaysaa waxa sababayna? Waxa weeyaan waxyaaba adugu dhibaato xagga neerfaha ka timida ayaa sababtay bay dhakhaatiirtu yidhahdeen. Marka anuu 5 jira aragga waayey.
Waa tahay Xasan, hadda waxaad ka qalin jabinaysaa Jaamacadda Camuud. Hayaan dheeroo waxbarashaad soo martay oo ugu yaraan marka la qiyaaso 16 sannadood gaadhaysa, haddiina ka badnaynba. Bal adoo, Xasan, intaasoo dhan aragga naafa kaa, siday kuugu suurto gashay inaad wakhtiga intaa leeg aad waxbarashada intaa leeg aad soo barato, iminkana aad ka qalin jabinaysa Jaamacadda Camuud?
Sax, waniya waa hawl adag oo dadaal badan u baahan bay ahayd. Waxbarashada kolley anu waxaan bilaabay sanadkii 2003dii baan bilaabay. Sababtana waxaa lahayd islaan Talyaan ahayd oo haweeney samafalo Talyaan ahayd oo magaalada Boorama joogtay oo Analiila la odhan jiray ayaa bilowday iskuulka dadka aragga naafada iyo dadka aragga iyo dhegahaba naafada ka ayay magaalada ka bilowday. Marka ardaydii ugu horreysay ee la qoray baan ahaa. Waxbarashada horta kolkaasaan soo bilaabay. Marka dee ilaa hadda waan kusoo dhex jiray waxbarashada, ma garanaysaa, ilaa hadda aan soo gaadhay Jaamacadda Camuud inaan ka qalin jabiyo.
Waa tahay Xasan, jaamacad sida looga qalinjabiyaa waa arrin adag, waxbarashana sida loo soo maraa muddo 16 sannadooda waa madiida laftirkeegu adag. Adoo 16-kaa sanno eed waxbaranaysay aragga naafo ka ahaa, bal caqabadaha kaa hor imiday iyo sidaad wax u baratay, ilaan qof araggiisii qaba isku mid ma noqon kartaan. Bal aduu waxaad kaga duwaneyd qof araggiisii qaba oo wax baranaya ood adna wax la baranayso, bal haddaad arrintaas wax nooga tilmaamto.
Horta caqabadahan soo maray ma sahlanayn. Tusaale ahaan oo kale, markii iskuulkana la qoray, markii 2 bilood oo keliya ay jirtay ayaa haweeneydii iskuulka gacanta ku haysay la dilay. Iskuulkii marka caqabad badan baa soo food saartay oo siduu usii socon lahaa oo kale ayay dhibaato badan aan kala kulannay. Kabacdi waxaan hawshii hay-ad Komitate la yidhahba iskuulka la wareegtay. Marka daryeelkii aan iskuulka aan uga baahnay kolley iyo qalabkii maanan helayn. Adu standard 4 markii aan soo gaadhnay oo aan, ma garanaysaa, mar in iskuulka la xidhaba go'aan lagu qaatay ayaan, maad aragtay, haddana waxaan helnay teebashan ee braille-ka la yidhaha ee dadka braille machiinka ay dadku ay wax ku qoraan aragga naafada ka ayaa qolaha iyadii afar xaba noogu deeqday. Marka afar arday baanu hayn, shan arday baan hayn, laakiin mid baa naga tegay. Marka saddex wiil iyo gabadh baan wax ku baranaynay iskuulka. Waxay caqabadaha naga soo food saaray waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah warqadaha wax lagu qoro. Mar waxaa jirtay xataa istiigyada, maad aragtay, sigaarka laga cabo aan intaan kala jeexano aan ku qorqoraynay bahalka, bahal yaroo braille la yidhaahdo, braille letter la yidhahdo. Warqadaha inta saa musbaar dusha saa loogaga mudmudo, qalin mudca ayaa jira. Marka warqadahaasi horta qodobka koowaad waxay noqotay warqadahaas.
Waxaa soo raacay oo kale macallin la'aan, oo labadii macallin ee islaantu ay noo rugruudgaraysay, noo shaqaalaysiisay, way naga kala tageen oo mushaahar la'aan baa dhacday. Marka macallin la'aan, macallin tababaran ma jiro, warqade ma jiraan. Gebagabadii sidaan sidii ugu wadnay aduu standard 8 baan ka baxnay. Standard 8 kolkaan ka baxnay, saddexdii laba arday oo ka mid ihii waxbarashadii may sii wadan. Marka laba arday baanu ku soo hadhnay. Marka gabadh Etoobiya iyo hadda iyadu jaamacad ka dhigatay, laakiin aanu tayada haddaan ku soo noqdo, caqabadii labaad ay soo food saartay waxay markaan standard 8 ka baxay ayaa haddana iskuuladii dugsiyadii sare oo dhan ba ayaa qaabil waayey, sababtoo tahay arrinku cusub bay ahayd oo gobolkan Awdal iyo dee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba dee loogama baranin inay arday aan arag lahayn uu dugsi sare uu galo. Dadaal badan kadib way ii suura gashay inaan teeramkii labaad la bilowdo. Teeramkii hore oo dhan iskuul raadis baan ku jiray, teeramkii labaad ayaan la bilaabay. Sidaan wax ku waday waxay ahayd teebka ayaan magaranaysaa miiska saaran jiray, warqadda gashan jiray, ardaybaa i garab fadhiisan jiray. Wuxuu macallinku sabuuradda ku qoro isagu marka uu qorayo ayuu afka ka yeedhi ka sheegi jiray. Marka aniguna waxaasaan qoran jiray oo saasaan ku qoran jiray. Hadhow toolana markaan sharaxa dhageysan guriga tago, warqaddii ayaan gacanta saa aan ugu akhriyaya. Marka dugsigii sare saasaan kaga soo baxay. Waxaan soo galay Jaamacadda Camuud, kuliyadda qaanuunka.
Sheekh Xasan, intiina nuu gaadhin Jaamacadda Camuud, markaan u imano qaybta teebka eed ku qoraysay, taasi laftirkeegu waqti badan bay u baahnayd ood ku barato ama maxaan ku idhahdanay aad ku fahanto sidii teebka wax loogu qorayay, kadibna sidii gacantaada u akhriyaysay. Bal taasi caqabad intee leeg baa kaa soo wajahday, si sidaa taasi u baratay?
Haa, waa arrin fud horta arrinta teebka qoraalkiisa iyo gacanta in wax lagu akhriya. Markii ugu horreysay dhib badan kalema nagama soo food saarin, sababtoo ay tahay intaan islaanta la dilin bay macallin ay noo shaqaalaysiisay ayaan nasiyaar baray muddada 2da bilooda sidii farta brailka loo qoro iyo maad aragtay sida teebka wax loogu qoro. Laakiin dood garan kartaayoo brailka oo dhan manan awood jaanis manan u helin inaan wada baranno, laakiin inta muhiimka ayaan barannay. Weliba iyadoo Sakariyow marka lagu daro farta brailka dib habayn adduunka lagu sameeyey oo la update gareeyey, annagu qaybta update-ka hadda buugtan brailkii hore ayaan hadda anu akhriyi karaa, laakiin qaybtan update-ka ee xuruuf badan oo lasoo gaagaabiyey baa jirta. Marka xarafyaha lasoo gaagaabiyey oo kale waxoogaa la qabsigeedu way yar adag tahay. Marka teebka inaan qoro oo aan akhriyo xilligaas iyaan isaga maad aragtay bartay, walow aana 100% aanay hayn.
Waa tahay Xasanow, intaa kadib waxaad soo gashay Jaamacadda Camuud, waxaad wax ka baratay kuliyadda qaanuunka Jaamacadda Camuud ama shareeca aanlow qaybta qaanuunka. Maxaad ku dooratay qaybtanad, Sheekh Xasan, aad barato?
Laba sababood baan ku doortay. Qodobka koowaad, ee kuliyadda qaanuunka guriga iyo masaajidka aan deganahay kama foga, oo xagga dhowaanshaha waan ku doortay. Aniga kolley qorshahaygu kolkii hore wuxuu ahaa inaan business public administration inaan galo ayuu qorshahaygu ahaa, ama English history, labada mid. Laakiin qaanuunka waxyaabahan ku doortay horta qodobka koowaad ee markastaba kowka ah wuxuu ahaa kuliyaddu gurigeyga ayay u dhoweyd. Marka waxoogaa baskaa la raacayay iyo si raacitaanka iyo soo raacitaanka waxoogaa waxaan siin ama caqabadi kaa soo food saarta, waa qodobka koowaad. Waa ta labaad ee dee kuliyadda qaanuunku waa kuliyadda inta u badan maad aragtay waa artist horta qodobka koowaad. Ta labaad wey dadka aan anigoo kalihi, dadka anigoo kalihii way ma garanaysaa, dadka anigoo kalihii way waa kuliyad ay access u leeyihiin. Oo tusaalahaan kuliyadaha sayniska oo kale haddii aan galo, dee waxaan u baahanayaa qalab badan baan, laakiin artist oo kale waa ma garanaysaa waxaad u baahan tahay uun inaad ma garanaysa, ma laha isagu formulooyin ma laha. Marka waxyaabahaasaan inta badan aan ku doortay kuliyadda qaanuunka.
Waxaa tahay Xasanow ardaygii labaad ee kaalinta labaad ka soo galay Jaamacadda Camuud qaybta qaanuunka. Bal markaad qiyaasto ardaydaad isla midka ahaydeen ee iyagu aragoogii uu Ilaahay u dhammaystiray aragga qabay, adigoo aragga naafaa ka ahna kaalinta labaad aad ka soo gashay imtixaanadii jaamacadda, bal arrintaas siday kula muuqataa?
Wallaahi niya horta waxa Ilaahay loogu mahadiyo, waana kolley guul weyn. Kolley dadaal badan wuu jiray oo maad aragtay walow caqabado badan ay igu hor yimaadeen, laakiin haddana aad baan ugu dadaalay maad aragtay inaan maad aragtay aan jaamacadda ka gun gaadho, hadday xagga akhriska noqoto iyo maad aragtay dabcan dee ardaydana qaar badan oo caawiyo way jiraan Oo xagga wax akhriska waxaan doonaya inaan ku daro, muddadii u dambeysay teebku iga kala jabnaa. Teebkan aan hadda aan wax ku qorqorayay waxooga ergisu igu ahaa oo gabadh baan ka soo qaatay, gabadh baan ka soo ammaanaystay. Marka ardayda mararka qaarkood oo simisterada qaarkood oo bilaa teebahay, ardayda ayaan la akhrisan jiray. Marka akhriskaa badan iyo Ilaahay gargaarkiisa unbaa waxaan is leeyahay unbaa qayb ka qaatay inaan imtixaanka aan heerkaas soo gaadho.
Waa tahay, haddaan intaas kaga imano waxbarashadaada iyo hayaankaa dheeraayaad soo martay, Xasan Maxamed Yuusufow, mararka qaar waxaa dhacda gurigaagoo kale inaad adiina cidi kuweyn aad tegto, sidoo kale masaajidka aad ku tukanayso mararka qaar inaad kelidaa tegto. Bal arrintaas sidee iyada kuugu suurto gashay, maadaama dadka kale aad lamid yahay inaad aragga naafo ka tahay, Xasanow?
Niyahow, waan la bartay, waayo muddo badan baan meesha aan sii socdoon soo socday. Meesha waan deganaa dee ilaa yaraantaydiiba xaafadda shacabka umaan deganaa, oo sidaan u dhashayba xaafadan shacabka umaan deganaa. Marka cagtii baa iskala baratay kulley wadadii inaan sii maro oon soo maro, cagta ayaa iskala baratay. Marka dee kolley gargaarka Ilaahayna wuu iska jiraayo. Masaajidka maad aragtay, masaajidka keliya maha ee hoteelkan Rayso ii dhow, markay dan iga gashay inaan sagashaa tagaan doono, isaga laftarkiisa waan taga. Marka intaa yara xaafadda ka agadha dhow ee dukaanka waxyaabahaas waan insha Allah Ilaahay wuu igu caawiye, intaas waan cagta iskala baratay baan isleeyahay.
Waa tahay, Sheekh Xasan, intaasi markaan kaga imano, su-aasha xigteen ku weydiin rabay waxay tahay, maadaama arrintaad soo dalqaaday teebkiina iminku maxay ahaydeen inuu ergiso kuga haa oo sidoo kale caawina aad u baahnayd, aanad jaamacaddii iminka ka qalin jabinayso, ardayda hadda baxaysa aad ka mid tahay, mustaqbalkaagu muxuu yahay? Yacni qorshaha intaa kaaga dambeeyaad ka leedahay nolosha maxay tahay?
Niyahow, horta waxbarashada hobbigayga weeyaan. Anugu waxbarashada ma garanaysa, hobby bay ii tahay. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala horta inaan laba master oo kale inaan dareemo, double master noqdo, kadibna aan doctore aan u gudbo ayaan jeclahay. Walow wadanka ay adag tahay say igu suuro gasho oo mastertu de ay u baahan tahay research intii digriiga ka badan oo caqabadaheeda ay iska leedahay, laakiin haddana 100% waxaan isku dayayaa inaan double master noqdo, kadibna aan insha Allahu tacaala aan doctoro ilaa heer doctore inaan ka gaadho. Marka waxbarashada dee hobbigay ka mid tahay, kolley waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa dee inaan mustaqbalka qof isku filan oo noloshiisa isagu kafargareeyo oo lawyer ah, maad aragtay, ama legal advisor ah oo isagu naftiisa sufficient oo isku filan inaan noqdo ayaan insha Allahu tacaala ku rajo badana.
Waa tahay, maadaama qorshahaagu siiyey inaad waxbarashadiisii wado ama laba master oo kale ilaa doctoraad gaadho, maxaad caawimo ah ee dalban lahayd, Xasanow?
Wallaahi ni horta caawimaada ugu badan dee Ilaahay baa horta caawimaadiisa loo baahan yahay, laakiin xaggan qalabka mar kastaba, xagga qalabka maaragtay, teebka oo kale waan ku dhib qabaa, oo teebka maad aragtay hadda waa mid ammaano. Markasta waxaa laga yaabaa anoo xataa casharo badan qabyo ay yihiin in layga qaato ayaa suuragala, oo qole hadda teebka yar barbarato oo maad aragtay iskuul yar wadwada ayaa nin qurba jooga ayaa iyaga hadiyad u siiyey, marka way i yar dhidhiibaan. Marka teebkaas horta waan haddaan helayo way ficnaan lahayd. Sidoo kale buugta nay referensiga ah, haddii ay jiraan maaragtay cid iga caawin karta buugta inta badan la tix raacay ee qaanuunka oo farta brailka ku qoran, waan jeclaan lahaa iyadana inaan helo. Sidoo kaleeto waxaan jeclaan lahaa inaan helo kombyuutarada, maad aragtay, kombyuutar mid baan haystay hadda ka hor, kombyuutarkaasi hadda wuu iga ciladaysan yahay. Marka laptopkan ayaan ka wadaa. Dadkuna waxaa laga yaaba kolkan kombyuutar inay kombyuutar kala moodaan, waa laptopkan caadigan ba cod lagu shubaa oo dadku ay cod ku isticmaalaan aan aragga naafada ka ahi. Marka kombyuutarka haddaan heli karana way ficnaan lahayd isagana. Marka waxyaabahaasaan dalban lahaa. Kolley dee baahida bini aadamka Ilaahay baa dhammaystiri karaa, laakiin waxyaaba badan baa u baahnay, laakiin intaasaa iminka ugu sii muhiimsan baan isleeyahay.
Waatay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkan oo niiga diyaarinay Xasan Maxamed Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah, kaas oo ku nool magaalada Boorama. Sakariya Cabdishafaara, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.